Ururada bulshada iyo siyaasiyiinta Puntland inay ka fekeraan bal maxaa lagu gaari karaa oo Soomaali weyn maxaa lagu gaari karaa inta ka horeysa. Waa kanoo wixii aynu haysanay way naga burbureen. Saasay horta ku timi, baahidaasay ku timi. Baahida kabacdina de waa lagu baraaray. Kadib Boosaasaa dib u shaqaysay, airport-adii baa dib u shaqeeyey, isu socodkii baa furmay koonfur ilaa iyo waqooyi bari, ganacsigii baa furmay. Marka intaasoo dhan waxaa asaas u ahaa in la asaaso Puntland. Kabacdina dowladaha kale ee asaasmay ee ay ka mid tahay lixda kale, shanta kale hadda asaasmay baa iyana ka dambeeyey. Iyana waxay ahaayeen kuwaasuna horumaro hore loo qaaday bay ahaayeen. Marka taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyeeyo shaqo kasta oo la qabto oo qurux badan. Kollow cid baa ka shaqaysay, cid baa maalgelisay, cid baa waqti gelisay, cidun baa ka shaqaysay. Waxaan rabaa xafladdan quruxda badan iyo isumaatinkan faraha dadkan quruxda badan isu yimi, meeshan quruxda badan aynu fadhino, waxa ka shaqeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Mustafa Cabdirisaaq Mustafa Dheere iyo tiimkiisa oo ah guddiga jaaliyadda Puntland. Waa hambalyeynayaa, waxayna mudan yihiin inaad soo dhoweysaan una sabcisaan. Intaa waxaan raacinayaa, caawa waxaa inala joogta fanaanadii weyneed Yurub Maxamed, Yurub Geenyo, oo ah fanaaniinta waaweyn kuwoodii dhexe, kuwa dhexe bay ka mid tahay iyadu. Hase ahaatee waxay ku jirtaa gabar Asma la yaala, iyana sidoo kale ay joogta. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu iyadana aad soo dhoweysaan oo ay caawa halkan aad nagula caweysaan. Waa xafladdii Puntland, cidinkama leh. Waxaan kaloo waa mahadsantihiin. Salaam.
Ugaasku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa oo cod soo cabinaysaan weliba si adag baan ku yidhi gudoomiyaha ururka haweenka ee Faransiiska, Jawaahir Jaylaani. Si fiican ugu saabsan Jawaahir waxa ay qayb ka ahayd inay xafladan inoo qabso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ragga iyo haweenka quruxda badan ee halkaan caawa ka soo qayb galay xafladdan Puntland, waxaan horta idinka wada codsanayaa dhammaantiin in aad soo wada fadhiisataan. Waa idin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waana idiin hambalyaynayaa xafladda sanad guurada aas-aaska 27aad ee dowladda Puntland ee caawa lagu qabanayo dalka Faransiiska, magaalada Baariis, 23-ka Ogost caawa ay tahay bisha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadka kasoo qayb gala xafladda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin hawada aan u marinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, golihiisa xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan si kaloo gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qadka telefoonka, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor oo nogala soo qayb galay xafladda caawo qadka telefoonka. Intii joogtay waa ay joogtay, intii aan jooginna halkaas oo madaxweynaha salaan gaar ah dhammaan jaaliyadda Puntland uu uga soo jeediyey, isagoo idiin hambaliyeeyey xafladda quruxda badan caawa ka dhacaysa dalka Faransiiska, magaalada Baariis, oo isla markaana idinkala ballamay jaaliyaddu in ay si wanaagsan u wada shaqayso iyo si kala dambayn leh, ixtiraam leh. Guddoomiye Mustafana halkaa ugu hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay anigana guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska Mustafe waan u hambalyaynayaa xafladdan sida gaarkaa u soo qaban qaabiyey. Warka aniga ku dheeraan maayo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland iyo marxaladeeda iyo waxa ay soo martay kulligiina waad ka war haysaan. Dadku waxay u baahan yihiin, aan u malaynayaa, xoogaha khudbadaha ma ay jeclo, way caajisayaanoo halkaan jecel yihiin baan u malaynayaa. Halkaasna waa idinku soo dhawaynaynaa jaaliyadda si gaara. Madaxweynaha wuxuu idinkala ballamay dagaalkii Calmiskaad oo idinkaga hambaliyeeyay ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaadatay jaaliyadda Puntland, taakuladii ciidanka, garab istaagii ay muujiyeen, waa idinkaga hambaliyeeyeen. Welise ma dhammaanin buu idinkala dardaarmay. Puntland weli howlgalkii waa ku jirtaa, isku tashi bay ku shaqaynaysaa. Dagaalka phase-kiisii saddexaad ee Calmiskaad ayaa bilowday oo socda. Garab istaag buuxa in laidinkaga baahan yahay.
Anigu intaasaa idinkugu soo gabagabaynayaa. Saad horey u gurmateen, garab istaaggiinnii, quruxdiinnii, hanaankiinnii, kala dambayntiinnii, mar walba taasi way idiin jirtaa, wayna idiin jiri doontaa. Hambalyaan idin leeyahay guud ahaantiin, hambalyo.